YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiinno dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan. Wixii ishkaal uu ka galo, Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Sadaqa Allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta, masjidka ay dhisi jireen oo Masjidu Daarulqur'aan ayaan waxaan taagannahay garabkiisa. Masjidki sidaad arkaysaan waxaa la shubay dabaqii koowaad, waa laga soo gudbay dabaqii labaad, isagoo masjid aad aad u weyn ah. Dabaqii labaad shaqadiisa ayaa socota oo laborafiinadiisa ayaa socota. Waa hadda aan leennahay, ayadooy maanta ay tahay maalin oo Isnayna, bisha hijriyaduna ay tahay 24 ay tahay, oo ah bishii Rajab, bisha miilaadiyada amase bisha masiixiguna ay tahay maanta ay tahay 8 ay tahay, iyadoo ah bishii laba maar bishii saddexaad oo Maarso. Waxaan maaragtay halkan idinkaga warbixinaynaa oo idiin sheegaynaa dadkii ahlu khayrka ahay oo ku tixnay masjidka kan. Masjidkii weli nooma dhammaanin. Meel aad iyo aad aad u muhiima oo u qarash badan oo meelaha caqabooyinka ugu adaga ayuu marayaa. Waa shubkii ugu dambeeyey oo maaragtay dabaqii labaad. Masjidkan saan horay warbixin idinku siinay, waa masjid aad iyo aad u ballaaran oo masaajidda waaweyn oo Soomaaliya ku taalla ka mida. Waxaa ku dukan kara, sida injineeradu ay sheegeen, halkii mar kun, maaragtay 10,000 ayaan dhihi lahay amase wax ku dhow ayaa hal mar ku dukan karaya masjidka kan. Waa masjid maanta, alxamdulilaahi, jiilalka soo koraaya iyo caaqibada dambe oo ummadda Islaamka wax weyn u taraayo Soomaaliyeed. Masjid maaragtay dacwada Islaamka iyo diinta laga bara doono dadka hadda maanta nool iyo dad kaloo maaragtay ay igoo noolayn ee kuwa ay sii dhala aysan nooleen oo ilaa juduud dambe laga gaaro ayaa maaragtay ku cibaadaysan doona, sidaan Ilaahay ka rajayhayno. Annagu waxaan u nahay sabab ayaan u nahay maanta inaan dhisno, inaan maaragtay dhulkaas waqafno, dadka Soomaaliyeed ay nagala qayb qaatoon ugu yeerno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan maaragtay warbixinta idiin sii hayno. Masjid wuxuu yahay waa og tihiin, waa sadaqa jaariye ah oo aan weligeed kaa go'aynin ajirkeedu. Adduunyada markaa ka tagta kuu soconaysa, aakhirana aan kaa dhammaahaynin. Wax badan ayaa masjidka maaragtay wixii ku tacalluqa laydiin sheega. Dad muslimiin aadna tihiin, waad og tihiin. Maanta oo adduunyadu ay meel halisa marayso oo waddanka waxaa weeye cudurro badan caalamka ay ka dhacayaan, waxaa la joogaa hoo munaasaba maanta oo kaleentood in sadaqa lala baxo, meelaha ugu khayrka badanna lagu bixiyo. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqati", dadkiinna jiran sadaqada ku daaweeya. Maanta waxaan u baxsanayno waa wixii aan la baxno oo birri qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu furanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada waxuu ka cabbiray, birriyow ka cabbiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha waltandur nafsun maa qaddamad liqadin." Ow Ilaahay, dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, ee nafu ha fiirisow dhahay birri qiyaamo waxay hormarsatay.
Marka hadda maaluka maa qadamtaw dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam, wa maalu waarisika maa akharta. Maalkaaga runtaah waxaa weeye u dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam waxaad hore hore u dhiibatay. Wixii kaa harane oo adduunyada uga tagna maalul waarisaa la yidhaha, adigu melihid maalkaas. Cidda aduga tagta waxay doontay ku samayhaysaa. Marka ahlu khayrow, waxaan idiin soo jeedinaynaa saad horayba maaragtay alxamdulilaahi u dadaasheen. Dadaalkii waa kanoo waa muuqdaa, masjidka waa socdaa, bilo ayuu socdaa. Masaajidda sidaanoo kalea waxaa weeye sanooyin ay ku dhismaan, laakiin haddaba waxay ku xidhan tahay sida maaragtay ay u helaan dadaal, ay u helaan, ay gacan u helaan ayay ku xidhan tahay. Shaqadana annagana marna ma joojinayna insha allahu tacaalaa inaad nagala qayb qaadatiin. Masjidka hadda waxyaabaha aad iyo aad u muhiima oo shubkaas oo u taagan yahay, jaygi waad u jeeddaanoo hadda jayga waa noo degsan yahay. Jay ku dhow 50 maaragtay kaariko ku dhow ayaa noo degsan oo laba nooca. Waxaa naga maqan carradii, carramaayadii baa naga maqan. Waxaa naga maqan maaragtay shamiitadii baa naga maqan. Waxaa naga maqan maanadoo baradii ayaa naga maqan. Waxa ugu daran oo naga maqan waxaa weeye waa birta lagu shubaayo oo hadda sii qaaliyowday. Marka waxaan rabnaa dad muxsiniina oo ahlu khayra oo yidhaahda, qof uu yidhaahdo war birtii anigaa bixinaaya, ambase ashkhaasay tidhaah annagaa bixinayna. Dad ay yidhaahdaan carrada maayada anaa keenaaya, masaajidkaasay gelaysaa, beydkaas Ilaahay quruun ayuu maaragtay ay ku jiraysaa. Shamiitadii anigaa keenaaya la yidhaahdo, Ilaahay idankiisa inay sahlanaato sidii maaragtay masaajidka hadda waxaa weeye wixii maaragtay faryaamo ahaay oo balaawad kulli waa saaran yihiin masjidka. Wuxuu u baahan yahay la fuula bir oo la dejiyo iyo kabacdiioo shubkii la galo ayuu maaragtay haw joogaa. Wixii ka dambeeya warbixin dambo ayaannu isugu sheegi doonnaa. Inay intaan ka sahlan yihiinna waa rajayhaynaa. Halkaas shub oo meesha maaragtay ku baxaaya keligiis ee masjidkaas shubka koowaad waan soo dhaafay, midkaas labaad halkii shub wuxuu qaataa 125,000 oo dollar u qaataa. Marka alxamdulilaahi haddii Ilaahay ku siiya wax dhib lama ahan, laakiin hadda alxamdulilah hal cidoo gooni uga qayb qaadata ma jirto. Waa ummadda islaamku waxay isku darsadeen. Masaajidka insha allahu tacaala ha la soo taageero. Warbixintaasaan idin sii haynaa. Dadka maaragtay baraha bulshada ka shaqeeya waxaan rajayhaynaa inay sii sheergareeyaan oy maaragtay ummadda ay usii baahiyaan oo ay tusaan dal iyo dibadba Soomaalida ku nool oo ahlu khayrka, rag iyo dumar leh. Waxaan rajayhaynaa inaan dadaalno, masjidka aan ka dhigno masjid maanta lagu cibaadaysan karo oo lagu dukan karo oo birrina isugu nimaada isagoo qurux badan oo aad iyo aad u weynin badan, oo haddee waxa weeye masjidka uu yahay masjid lagu dukanaayo, Ilaahay lagu caabudaayo, qur-aankii lagu akhrinaayo, oo cilmigii lagu baranaayo, oo lagu ictikaafaayo. Inaan insha allahu tacaala aan tagno ayaan rajayhaynaa. Maalin walbana masjidku waa socdaa, wixii socdana way dhammaanayaan. Marka insha allahu tacaala wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniina u dha Ilaahay. Ixsaan sameeya, Ilaahay dadka muxsiniinta waa jeclaadaa. Haddaan Ilaahay maxabbadiisa aan helnane, qofkii Ilaahay qofka inuu ammaano iyo inuu cadaabo iskulama dhacday dheheen culummadu. Ilaahay hadduu yidhi ixsaan sameeya, muxsiniinta Alla waa jecel yahay. Hadda ixsaan waa uun midkaad masaajidkan ku bahso. Hal jazaa'u lixsaani ila ixsaan u dha Ilaahay. Ixsaan jasiisu waa ixsaan kale. Ilaahay inuu ixsaan noo sameeyo aanu ku dadaalna masjidka wax yar iyo wax badan, qof walba wixii awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay si aan masjidkula baxno. Waxaan codsanaynaa masjidkii oo idiin sheegaynaa si degdega masjidka inaan u shubno insha allahu tacaala. Intaasa haddana hor taagan waana laga gudbaa, tii horeba waa laga soo gudbay. Khayr Allah idin siiyo. Sida laydinku yaqaano dadka Soomaaliyeed waa ahlu khayr. Wakhtigaana wakhtigii Ilaahay loo sii dhowaaha ayaa la joogaa, iyadoo wakhti kasta Alla in loo dhowaada la rabo. Xaaladaha waad og tihiin. Ilaahay cudurka hanaga fogeeyo, sadaqada Allah nagu furto. Sadaqada ayaa daaweysa dadka jiran, dembigay baabi'isaa. Marka insha allahu tacaala waxaan rajayhaynaa inaan maaragtay si fiican uga soo jawaabi doonno. Aad iyo aad aada Ilaahay khayr ha idin siiyo. Jasaakum allahu khayra aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.